إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Haddaynu faatixada aynu isku daynay inaynu fasirno iyadoo dhammaystiran, waxay noqonaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, waxaan ku bilaabay magaca Ilaahay, Ilaaha Arraxmaani naxariis leh ee Alraxiimi addoomihiisa soo gaadhsiiye naxariistiisa u naxariista addoonku doono. Culimmadu waxay yidhaahdeen jaarka iyo majruurka bismi waxay ku tacalluqaysaa ama isim ama ficil. Haddaad tidhaahdo ibtidaa'i bismi illaah ama bismi illaahi ibtidaa'i, waa isim baad ku bilaabatay, magac baad ku bilaabantay. Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Waxaanaad ku bilaabaysaana waa waxaad akhriyeyso, waxaad cunaysid. Haddii ficil lagu bilaabanayana waxay noqonaysaa bismi illaahi aqra oo kale, aqra baad qadaraysaa. Labadubana qur-aanku ay ku soo arooreen. Bismi illaahi majareeha waa iyada oo isim la raaciyey. Haddii aad aragto iqra' bismi rabbika aladii khalaqna, waa iyadoo ficil la raaciyey. Alxamdu dhammaan mahad oo dhan waa lilistiqraaq, lilaahi Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina Ilaaha caalamiinta oo dhan rabbiga u ah ee nicmooyinkiisa ku barbaariyey. Alxamdu mahad dhammaanteed kulligeed lilaahi Ilaahay baa iskale. Xamdiguna xaaladdiisu waa caam, xaalad kasta Ilaahay waa loo mahadnaqi karaa subxaanahu wa tacaala. Shukriga wuxuu kaga duwan yahay xamdigu, shukrigu xubnuhuu ka dhaco ayaa fara badan, laakiin xaaladdiisu way koobantay. Tusaale ahaan, haddaad shukri naqayso carabkaad ka shukri naqi kartaa, oo qalbiga waxaad ka shukri naqi kartaa carabka, xubnahana waad ka shukri naqi kartaa, sujuud shukri baad samaynaysaa ood la imanaysaa. Xagga marka la eego xaaladda qofku Ilaahay u mahadnaqayo, waa marka nicma ay ku soo cusboonaato uun. Isagu carabkoo quruu ka dhacaa iyo qalbiga, waxaana xaaladdiisu ay tahay mid caam ah, marnama soo koobmayso oo la odhan maayo xaaladdaa gaarkaaba addoonku mahadnaqay. Bal waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi alxamdu lilahi calaa kulli xaal, bimacnaa xaalad kasta Ilaahay buu u mahadnaqi jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qofka muslimka ahna waxa saaran inuu xaalad kasta Ilaahay mahadnaqo. Lilaahi Ilaahay baa iskale xamdigaa, Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiinta rabbigooda ah. Markii Nebi Muuse uu yimid calayhi salaam Fircawn iyo tolkii, waxa uu u sheegay inay Ilaahay rumeeyaan. Dabadeeta wuxuu ku yidhi Fircawn: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinkaad ii sheegaysaa waa maxay? Nebi Muuse wuu u qeexo, wuxuu ku yidhi: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabbilcaalamiinkaan kuu sheegayaa waa rabu asamaawaati waalardi, Ilaahay iska lahaa cir iyo dhul labadaba, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysana iskale, in kuntum muuqiniin, haddaad yaqiinsantihiin taa. Fircoon intaa uu ka xanaaqay dabadeeto, lain ittakhadta ilaahan hayri, waa kii markii Nebi Muuse ula dooday hadallada faraha badan yidhi waan ku xidhi doonaa, waan ku dili doonaa. Alraxmaani araxiim, Ilaaha naxariis ku sifaysa in addoomihii soo gaadhsiiya. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin waa Ilaaha leh maalinta qiyaame. Wuxuu ku bilaabay addoonku baryadu Ilaahay baryi doono subxaanahu wa tacaala ammaantan Ilaahay uu ammaanayo. Maaliki yowmi ddiin. Addiin waxay culimmadu waa aljazaau waalxisaab, waa xisaabtii abaalmarinta maalinta qiyaame ee lays abaalmarin doono. Ilaahii lahaayow, adigaa mahad dhammaanteed iska leh, naxariisna adigaa leh oo addoommahaaga u naxariista. Iyaaka nacbudu, adiga keligaa baanu ku caabudaynaa oo cid kale caabudi mayno, cibaado oo dhan adigaa iska leh. Wa iyaaka nastaciinu, adiga keligaa baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Waxay yidhaahdeen culimmadu, waxaa la horumariyey wax ay mudnayd in la dib dhigo ayaa lasoo horumariyey.
Oo haddii aanay Qur'aan ahaan lahayn, waxaa la odhan lahaa nacbudu iyaaka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaaka nacbudu markuu yidhi, waxaa laga qaadanayaa xasri bay yidhaahdeen. Waxaa lagu koobayaa cibaada oo dhan Ilaahay. Markaa Qur'aanku uu ka xeel dheeriyey af Carabi keliya. Sidaa awgeed dad badan oo Carabta ka mid aan Qur'aanka fahmin. Wuxuu u baahan yahay tafsiir, wuxuu u baahan yahay luqadii Carabiga, naxwihii buu u baahan yahay, sarfigii buu u baahan yahay, balaaqadii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay culum fara badan. Xataa Carabkii inuu barto tafsiirka Qur'aanka waajib ku ah. Waxay yidhahdeen culimmadu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin macnaheedu wuxuu dhacayaa laa ilaaha ila Allahu oo kale, oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo laa ilaaha ila Allah waa isku macne. Intaasi waa intuu addoonku Ilaahay ku ammaanayey. Ilaahay buu ammaanay: Ilaahow, adaa mahad dhammaanteed leh. Ilaahow, caalamiintoo dhammaad Rabbi u tahay. Ilaahow, naxariis baad leedo, addoommahagaad u naxariisataa. Ilaahow, maalinta qiyaame lees abaal marinay adigaa iskale. Laa ilaaha ila Allahu macnuhu dhacaya mid xaq lagu caabudaa ma jiro, mid kale oo xaq lagu caabudo oo cibaado mutaystay oo Ilaahay lala wadaajiya maba jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Iyaaka nacbudu, keligaabana ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga keligaabanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Addoonku Ilaahay markuu sidaa u ammaanay, waxa Ilaahay uu ku weydiisanayaa ammaantiisaa kadib inuu Ilaahay hanuuniyo oo uu toosiyo. Hanuunkana Ilaahay oo qura iskale, addoonkuna gacanta kuma haysto. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosanna Ilaahay baa ku fasiray Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacala in jidkaa toosan uu yahay siraata aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Waa dadku Ilahay u nicmeeyey jidkoodii, nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii. Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii aad ku hanuunisay kuwii aad u nicmaysay ee nicmo ku galladaysatay. Jidkaasina maaha jid qallooca, waa jid toosan. Siraat almustaqiim baa la yidhi. Jidkaa mustaqiimkiina jid gaaban maaha oo dactuura, waa jid dheer. Qofku maalintuu qaan gaadho ilaa maalintuu dhimanaya Ilaahay buu caabudayaa, cibaadada laga saamixi maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay kaaga imanaysa geeridu. Addoonku cibaadada Ilaahay marna ka bixi maayo, mar kasta Ilaahay buu u baahan yahy inuu caabudo iyo inuu kaalmaysto. Bal wuxuu Majmuuc Fataawa ku sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, addoonku baahiduu u qabo Ilaahay inuu caabudo oo uu kaalmo weydiistaa shay kasta way ka weyn tahay, xataa cunidda iyo cabidda iyo neeftuu neefsanaya ama neefsigu neefsanayo way ka weynto. Waxa ka weyn baahidu Ilaahay u qabo inuu kaalmaysto uu caabudo subxaanahu wa tacaala. Kadib wuxuu leeyahy: Ilaahw, jidka toosan igu hanuuni, jidka kuwaad u nicmaysay aad ku hanuuniso. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii aad u cadhootay waddadooda Ilaahw hana marinin, een kuwa ahayn kuwii loo cadhooday. Kuwa loo cadhoodayna rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday waa yuhuud buu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Sababta loogu cadhoodayna waxay tahay cilmi bay lahaayeenoo cilmigii bay ku camalfali waayeen. Maadaama qofku cilmi uu leeyahy oo cilmigiisa aanu ku camalfalayna, iyaguu shabbahayaa. Wala daaliin, kuwa lumay oo kalena Ilaahay hanaga dhigno waddooda hanamarina. Macnuhu wuxuu dhacayaa: Ilaahayow, kuwa kiristanka ah oo kale hanaga dhigin. Jaahiliin bay ahaayeenoo jahli bay Ilahay ku caabudeen. Sidaa awgeed baa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: waannasaara daalluun, nimanka kiristankiina waa kuwa lumay buu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa Suuratu Alfaatixa la akhriyaa 17-ka ragcadood ee waajibka ah, salaadina la'aanteed maba ansaxayso. Waata rasuulku sala Allahu aleyh wasalam xadiidka saxiixa uu ku sheegay: fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha, salaad laga aqbali maayo ka aan akhriyin. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu ka warramay aayaadka rasuulka loogu gallo sheegtay la yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, toddobada soo laablaabanaya inay Faatixada tahay buu rasuulku ka warramay alayh salatu.